Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Saacad Saajin, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa wasaaradda, ayaa waxa uu ganacsatada kala duwan u diray fariimo kala duwan, kuwaasi oo la xidhay inay samaystaan liisamada ganacsiga, kuwa aan lahayn liisanka ganacsiga ay si deg deg ah liisanka ganacsiga u qaataan. Waxaanu wasiirku sheegay in haddii ay amarkaasi ay wasaaraddu soo saartay ay fulin waayaan ganacsatadu, ay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo cid kasta oo ka mid ah ganacsatada, iyadoo ay wasaaraddu qaadanayso go'aan kabadabaysta ah.
Ganacsatada 80% waxaan odhan karaa way ganacsadaan, laysanna ma haystaan. Taasina waxa weeyaan dee inay nala fahmaan in mas-uuliyaddoodu ay muhiim tahay inay qaataan, dowladdu inay mas-uuliyaddeeda qaadato, daryeelkii amnigii, daryeelkii caafimaadkii, daryeelkii moogtahay noocyo badan waxay ku fulinaysana waxa laga qaada ganacsatada. Tan cadaalad darrada uga jeedi waxa weeyaan 20% ama ay ka yar si regular ay u bixiyaan cashuurta. Dee 80-ka 80% ka garab shaqaysanaya ee bilaa laysankii dulmi weeyaan. Marka waxaan ku boorinaynaa ganacsatada inta aana fulin xuquuqdii lagu lahaa. Waddanku xuquuq buu ku leeyahay, dowladda xuquuq bay ku leedahay, dowladdana xuquuq bay ku leeyihiin, inay fuliyaan xuquuqdii lagu lahaa. Warqad baan maanta qoray, kobi waad ka qaadan kartiin, si aan u dardar gelinno uguna fududayno. Waayo looma baranbabo ninkii samaystay laysan 10 year 10 sano horteed maba jadidinba, iminkana waxaa ku noqotay culays. Si aan haddaba ugu fudayno una dardar gelinno, cadaalad darrada meesha uga saarno, waxaan rabnaa ganacsato oo ku dhan inay laysanka qaataan. Marka warqad baan qoray u fudaynaysa laga bilaabo maanta 2 bilood gudahood. Waxaan rabnaa warqaddaad ka arki doontiin ugu sarayn halka u saraysa waxaan ka soo qaadnay 2 sano. Qofka 10 sano au ka dhacsanaa 2 sano ha bixiyo, regularna halkan jaan qaado hadda kadib qaranka. Laakiinse qofka ka faa'iidaysan waaye ee ku jadiisan waaye muddada, haddii au laysan ba lahaa, hadduu ku jadiisan waayo wax alla wax dhiirigelina ma yeelanayo. Waxaana possible ganaax iyo saaro moogtahay iyo ka qaadisa laysanka oona kuwa shaqaysanaya. Kuwa kale ee aan laysanba qaadanba, dee waddanku foodo maaha, caalamku saa uma shaqeeyo. Waa inuu laysanka qaato. Hadduu qaadan waayo muddaanu siinaynaa, muddadaasaan siinay. Haddii la qaadan waayo muddadaa gudaheega, waa 2 bilood, haddii lagu qaadan waayo dee waxa weeyaan shuruuc baa jirta, liisan baa in lagu shaqaystaa, laysan la-aan laguma shaqaysan doono. Ma hadidayna ganacsatadu, waxa weeyaan waa muhiim bay waddanka u tahay, laakiinse waajibkoogaa ka soo baxan iyagu. Haddii muddadaa lagu qaadan waayo dee go-aan baan qaadanayna. Go-aankan qaadanayna wuxuu noqon karaa dee dukaan bilaa sharci iska furaanaya ma jiro, waa ka xidhaynaa. Kala hay qaadan waayanana waxa weeyaan intoo ka xidhnaa weliba ganaaxayna. Marka tahdiid maahine, dhaqan waxa weeyaan moogta caalamiya, waxa weeye waddan waxa weeye qiimihiisu wuxuu ku xidhay, wuxuu ku dhisan yahay sida dadkiisu ay uga qeyb galaan horumarkiisa. Laakiinse haddii moogtahay 80% ay qaadan waayaan, maxaa dalka lagu maamuli? Marka waxaan ku boorinayaa ganacsatada dalka in ay ayna nooga qaadanna inaan tahdiidayno. Ma tahdiidayna, waxaan leenahay waa waajibkiinii, waa qaata laysamada.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Girre, telefishinka Eryal, Hargeysa.